Halkan oo ah deegaanka Maarsamage ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta soo gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay taliyaha guutada koowaad qaybta 12-kii Abriil, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaabiic, islamarkaasna qayb ay ka hayeen amaanduulaha guutada lixaad qaybtii lixnaad ee militariga Soomaaliya, maamulka degmada Baxdo iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana gudaha deegaanka Maarsamage ee koonfurta gobolka Mudug ku soo dhoweeyey waxgaradka deegaanka iyo saraakiisha ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo isku abaabulay in dagaal adag ay la galaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato weyn ka geysta gudaha deegaanka Maarsamage ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha booliiska degmada Baxdo, waxgaradka deegaankan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa wafdan saraakiisha ku soo dhaweeyay gudaha deegaanka Maarsamage, waxayna la wadaageen sida ay muhiim u tahay in si wada jira dagaal midaysan lagu qaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga gudaha deegaanka Maarsamage ee koonfurta gobolka Mudug.
Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii hameenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana, ciidanka iyo awoodda iyo maanta quruxda meeshaan ka muuqata iyo isku tashiga siiray ka ahayd. Hal qof oo u diyaarsan khawaarijtaas inuu la diriro ma jooginin maalintaas. Subaxdii ayaan u nimid, galabteediiba subaxay hameenkaa sameeyeen, galabteedaan u nimid, waan isku tashanaan ku ballannay, isku tashadaan deegaankaano, ballantiina way aqbaleen.
Inta aad rabteen oo doonayseen waa intaa iyo in lagu daro. Waxaa naga go'an insha Allahu biidnillaahi kariim, haddaa xataa galabta tiraaheen la shaqo geli maayo, anugu inaan shaqo tago.
Sida maanta naga muuqata, haddii aanu nahay oo aanu maaragtay isdhiifagelinno oo waxa maaragtay Soomaali colkeeda Soomaali col u aragto col u aragno, naguma dhacdeen midda nagu dhacday.
Ninkii muumin dila oo u qasda oo aan camdi ku dili, khada ku dilin, camdi ku dila, inuu yahay munaafiq ku waaraya naarta.
Suldaanka beesha reer Xaaji Saleemaan, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo iyaguna halkan ka hadlay waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka, isla markaasna ay ku garab istaagayaan in dagaal midaysan lagu qaado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan aagga deegaanka.
Markaad aragteen dhibaatadii aad qoryihiinna qaadateen, maxaa yeelay meel loo carar ma leh. Maxaa yeelay sidaas daraaddeed annagu marka haddaan la kuu yahay, haddii aanu Xamar isku waraysanay iyo haddaanu Cadaad isku waraysanay, waxay ku soo dhammaatay inaannu difaaca idinla galno.
Reer Maarsamage waa mahadsan tihiin. Maalmo badan isku soo laalaabannay, maalinba maalinta ka dambeyd waxaa moodaa inay ka qurux badan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaysa xilqaankiinna, waa laa shukra cala alwaajib. Cid idinkaga mahad celinaysa hadda gooniyo ma jirto. Waxaad difaacaysiin waa dalkiinnii, waa diintiinnii, waa dadkiinnii, deegaankiinnii.
Kornel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya, iyo ammaanduulaha guutada lixaad qaybta lixnaad ee ciidanka dhulka xoogga ee militariga Soomaaliya oo iyaguna ugu dambeynta halkan ka hadlay waxay sheegeen in dowladda federaalka iyo Galmudugba ay ka midaysan yihiin iyo dadka deegaankaba in Al-Shabaab laga saara deegaankan, islamarkaasna dadka deegaankan ay gar militari u xooggan ay siin doonaan.
Wax badan aan annagu arkaynay waxa ay wadaan inaan diin inaysan shaqo ku lahayn, laakiin waa la iska daba tega. Hadda waa la wada arka markay ilmihii aruursadeen oo xoolihii aruursadeen oo xaasaskii ay wateen oo qafaasheen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen.
Waa la wada qaatay barnaamijkan insha Allahu haddii Alla idmo, waana la guulaysanayaa insha Allahu haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa la guulaysanayaa insha Allahu. U sheega qalbigiinna khayr u sheega, qalbigiinna khayr u sheega. Waxaa kale oo baalka la yidhaahda jabkooda soo dhoweynaya daallinimada iyo dulmiga ay sameeyeen iyo xadgudubka ay sameeyeen ayaa jabkooda soo dhoweynaysa.
Deegaanka Maarsamage ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaa dhowaan qarxyo ka dhacay lagu burburiyey ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo xarumaha isgaarsiinta ee ku yaalla gudaha deegaankan, waxaana taas ay keentay in baraka xoogan ay sameeyeen dadka deegaanka, islamarkaasna dhibaato weyn ay ku wajahayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud.